Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam YouTube-keeda. Kusoo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan diyaarinay maraq oo lagu cunaayo muufo insha Allah. Maraqaan sidaan u sharaxnay iyo waxaan ka diyaarinay hadda ayaan idin sharxaynaa. Soo dhadhawaada meel walba ay joogtiin. Soomaali Maxamed waan idin salaamay. Meeshaan waxaa noogu jira nus kiilo hilib ah iyo qudaar kala nooc ah, jasar, bataatis, batinjaan, tamaatim, barbarooni, kabsar caleen, tuun, kuuso, baamiye. Waan idin soo diyaarinay sidii loo lalashay hadda ayaan diyaarinaynaa. Basasha ayaan dib kasoo saaranay, saliid waa inoo kululaatay, basasha ayaan kusoo darsanay. Haddana maraqa waxaa laga soo bihaa culeys ah oo qudaar iyo hilib ah isku dar ah, maraq oo aada u culus oo aada u macaan badan insha Allah. Soo dhadhawaada meel ba ay joogtiin, YouTube-keena useebka kusoo dhawaada. Welcome ayaan idin leenahay insha Allah. Barasho wanaagsan. YouTube-keena inta soo booqato, like, share, comment noo saara, subscribe noo saara, commentiga nagu soo dhiirigeliya. Barasho wanaagsan YouTube jadiid. Soo dhadhawaad meel walba ay joogtiin. Tuunta ayaan hadda ku darsanay, iidaam heer sare ah. Soo dhawaada. Barashadiisa inta taqaano Allah u saa-idiyo, intaan aqoonin barasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaa idin rajeynayaa baraare iyo bashbash insha Allah. Tuunta iyo basashii saliidda isku soo gaduudi, hilibka ku darso. Markay isku gaduutaan, hilibkaaga oo soo dhaqatay oo soo nadiifsatay, maasha Allah si fiican isugu galabsii. Haddana markaa isku galabsiisid, waxba biyo horeha ugu darin. Hilib dhadhan leh iyo iidaam dhadhan leh ama maraq sidaa u taqaanid dhadhan leh ayuu kusoo baxayaa insha Allah. Basashane waa basal gaduud, saas uma gubanin, laakiin waa basal gaduud. Basasha gaduudka markay tahay saas waaye, gaduuday naqay iyada dhan. Ma layska guba, laakiin waa la gaduudiyaa, dahabiyaa laga dhigaa. Basasha markay basal gaduud tahay saasayba dahabi u naqahee. Soo dhadhawaada asxaabta meel ba ay joogteen. Haddana tamaatim aan soo jarjaran ayaan dhexda ugu darahayna. Qofka jecel tamaatimka inuu soo shiiday inuu shiidi kariyaa, laakiin dacam saanay ku leedahay, dhadhankeed saana kusoo baxa haddii aa jarjaratid. Qofkii jecel inuu maxay dhahaa uu soo shiiday inuu soo shiidi kariyaa. Maraq maaji aan ku darsana haddana. Maraq maajigana waa taqaaniin, dhadhan ayuu u yeelayaa maraqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudaartaada soo jarjaro, soo nadiifso, wixii oo dhan oo isku nadiif ah, maasha Allah, isku karso waaye. Buhaaraad oo kabsarada shiidan iyo xawaash dhuudhuub isku soo daro. Buhaaraad mushakal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqa wuu kusoo baxaa. Basbaas kuleel oo shiidan, basbaaska shiidan oo kuleelka ah, basbaas xabashina dadka waa dhahaan qaarkood. Maasha Allah, dacam oo siihaa maraqa. Maraq dadka waxay u yaqaaneen maraqa cadka ah, huruud oo hilibka oo qudaar lagu darna maraq dadka qaar u yaqaaniin, laakiin waxoo dhanbo maraq waa la dhihi karaa. Iidaam iyo maxaa yidhahaa qudaar haddii laysku daro hilib iyo maraq waa la dhihi karaa isne, laakiin dadaa maraqa waxa cad le u yaqaano. Barasho wanaagsan dadka saas ene. Kana maraq le waay la socdo oo qudaar lagu kariyey. Milix ama cusbo saa u taqaanid, wixii oo dhan issoo dhexgeli, isku galabsiiso waxaada dhan, maasha Allah, kasoo dhigo. Carabta lagama sheekeyn kara carabteeda hadda saan isugu daratay, adoo biyo ku darin, hilibka biyihiisa bis oo soo baxay iyo qudaarta carfiisa haddaa isku daratid, maasha Allah, maraq oo kusoo baxa oo hay galaas. Barasho wanaagsan insha Allah. Haddana yaan shishiid ama salso saa u taqaanid waan ku darsanay. Soo dhexgeli wax dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, kasoo dhigo waxaada gurigaaga macmacaankaaga ku samayso waaye.
Alxamdulilah, intaan haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo. Barasho wanaagsan meel walba ay joogtiin insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu isku gursado wax dhammaay aad biyeysiisa biyihii oo hilibka ku bislaa lahay. Shaan hilibka inuu bislaado ayuu dhadhan ku yeelahaa, soo ceyriin ama fiicno. Xoogaa kabsar caleen oo jarjarnaa korka ugu daray. Waxaa u jeedtiin kabsar caleen waaye. Karootadii oo lasoo jarjaray oo lasoo nadiifsaday waan ku daray hadda. Kabsar caleenta iyo toonta la isku shiidanay markii la damiha ayaa lagu daraa taas iyo barbarooniga waa korka laga saaraa iyo basal qofka jecel. Bataatis soo dhaqo, soo nadiifso, soo jarjaro. Waaweyn ayaan usoo jarjarta aniga, waaweynka ayaan jeclahay xoogaa markaa maraqan camal soo bihayo si inaan waaweynayaan jeclahay karootada iyo bataatiska. Iyo haddii yar yar aa ka dhigato ay jeceshahan waa ka dhigan kartaa, qofka dooqiisa ka ciyaaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maraquu kusoo baxa oo dhiidhiin ah oo culeys ah oo macaan badan. Haddana faasuuliyo ama diir sidaa u taqaanid oo dheerdheer loosoo jarjaray. Nidaam culus oo kusoo baxa oo high glass ah. Qofka rabo bariis cad waa ku cuni karaa, muufo waa ku cuni karaa, canjeero waa ku cuni karaa iyo wax kuuso oon soo jarjaranay iyadana wax ay diideysa male. Markaasaan u samaysatid iidaamkaaga wax uu diidayo malahan, wax walba waa socodsiihaa. Barasho wanaagsan insha Allah tacaala. Badinjaan haddana badinjaan soo jarjaro qofka jecel waa saan u fiiqaya. Qofkii oo maxaa yidhaha qofkii jecelna badanaa dadka qofka waa jecel yihiin, waa dhaqaan bas asay jarjaraan, laakiin aniga ma jecel qofka waa iska fiiqaa. Baamiye waa wada taqaaniin, qudaartan maniila faraayo, dadka dhan waa yaqaaniin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaar eh maca hilibkeeda oo isku dhidhiin isku noqohayo waa insha Allah. Saas isu dhexgeli, biyaha aad ha ugu buuxin alashaan qudaarta iyadaa biyo eh, biyay wada dhalaysaase aad biyo biyo maraq kaaga naqaha, laakiin waxaa fiican inaa biyaha wasat aa ka dhigtid si oo culeys kuugu soo baxo iidaamka. Iidaam culus oo aa ku cuni karta canjeero ama muufo waxaa rabtid aa u diyaarsatid, ama bariis cad aa u diyaarsatid oo kuu socodsiiha maasha Allah. Maasha Allah. Saas marka biyaha laas aad ha uga badini walaha waa halihii qudaarta ku bislaa lahayn. Hilibkani waa hore usoo bislaada maskiis saan ayuu soo naqayay oo soo bislaaday. Kabsar caleen iyo toon ayaan isku soo tumay, ayaan haddana korka ugu darayaa. Maasha Allah, dhiidhiinkaasaa looga baahan yahay, ma loo baahna biyo biyo inuu ahaado. Qofkii jecel barbarooni oo jarjaran dheerdheer usoo jarjaran ama yaryar sidaa jeceshahay korka ka saaro. Marka kuwaan ku damihii bis carafta kaa bixin oo barbarooniga kabsarada haddii aad ku damiso dhag ay naqahaysaa. Qofka jecel basal oo korka kasii saari karaa, basal oo jarjaran ayuu korka kasii saari karaa. Qofka rabin basalna saas ayuu ku dhaafi karaa. Qofka rabo basal akhdar oo sii saari karaa. Haddana soo jaahisiinay, waa gurahaynaa iidaamkiina. Maasha Allah, isagoo ah oo culus oo heer sare ah oo carfaayo dhinac walbaba dhagdhag ka ah. Baaquligaaga kusoo guro, caailadaada u diyaarso, ilmahaada iyo xaajigaaga iyo naftaadaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo haddii dadka ku yimaadiin saan aa ugu samaysid casuumaad aa qabtid, waa saan ugu samaysid iidaamka. Maasha Allah, high glass waaye. Nidaam heer sare ah oo aada u fiican waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquligaaga kusoo guro, qof walba calaa kiifkiisa dhow u gurahaa oo baaquligiisa qaadaha. Hadda hal baaquli weyn ku wada shub, dhagdhag waaye hawsha. Bacdeen waa isku dhammaahaysaa.
Nidaamkii waan soo diyaarinay. Muufadan waa idin soo gelihaa video idoo qaas ah oo sida loo qasayo, sida loo sameyhayo. Hadda ma soo duubin, video qaasay naqaysaa iyadana insha Allah. La socod wanaagsan meel ay joogtiinba, kheyr ayaan idin rajeyhaa. Like, share, comment, subscribe noo saara. Waxaan idinka maqalno baraariyo bashbash aan iska maqalno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.